Gudoomiyaha guddiga qandaraasleyda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay shirkada ku guuleysatay qandaraaska ay guddigooda baahiyeen. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Khaalid Fantastic.
Guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciyey shirkadaha iyagu ku guulaystay gaadiid loo doonayey wasaaradaha kalluumaysiga, xanaanada xoolaha iyo sidoo kale wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland, iyadoo ay xusud mudan tahay in halkaasi ay goobjoog ku ahaayeen shirkadihiigu ku guulaystay iyo sidoo kale xubno ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland. Barbilowna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, isagoo sharaxay baabuurtani loo doonayo dowladda, gaar ahaan wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo sidoo kale isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda.
Gaadiid loo tartamayey oo loo doonayay dowladda waxaa kusoo tartamay saddex ganacsade: Amal iyo Axmed Xaashi iyo Otocom. Mid walba saaka nin qaday maanta ma jiro, saaka ma jiro, nin walbaaba waxbuu helay nasiibkiisu siiyey. Amal waxay ku guulaysatay 7 gaadhi ee loo keenayo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, 2 laanguruusal iyo 3 gaadhi oo wantan ah iyo 2 gaadhi oo ah noohooyina. Gaadiidkii loo doonayo wasaaradda xidhiidhka golayaasha waxaa ku kala guulaystay 2 shirkadood. Gaadhi Suzukiya waxaa ku guulaystay Otocom. Gaadhiga noohada ee loo doonayo wasaaradda xidhiidhka golayaasha waxaa ku guulaystay Axmed Xaashi iyo Yaasiin.
Dhanka kale waxaa halkaasi isaguna dhankiisa ka hadlay agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, Mudane Cali Xuseen Nuur, isagoo bogaadiyey shaqada ay qaranka u hayaan guddida qandaraasyadu. Waxaanu si weyn u soo dhoweeyey qaabka ay u kala saarayaan shirkadaha iyagu ku guulaysta waxyaabahaasi loo soo bandhigo.
Waxaanu goobjoog u nahay daahfurka qandaraaskii gaadiidka, gaadiidkaasoo ay kala lahayn laba wasaaradood, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda xidhiidhka golayaasha. Waxaana kusoo tartamay 3 shirkadood. Meeshan waxaan ka arkayaa tartankii ugu qurux badnaayeen goobjoog ka noqdo, waayo waxaan arkaa inay qolo walba maxaan ku dhahdaa ay guulaysatay, qolo walba qiimayaashoodii ay ismaashgareeyeen. Hawsha sidaasoo kale markay tahay sidaa daahfurnaanta ah, waxaa la doonayaa maxaan ku dhahdaa dadka ganacsatadiina inay dowladda daahfurnaanta kula shaqeeyaan oo gaadiidka ay keenayaan ay noqdaan gaadiid quality leh, iyagoo weliba raacaya tilmaamaha ay wasaaraduhu soo qorteen. Gaari walba waxaa la raaciyay modelkiisa, jiinkiisa, noocuu maxaan ku dhahdaa yahay, iyadoo xataa ay jiinka iyo modelka jira, haddana waxaa la eegi doonaa kilomitirka iyo gaarigu intuu shaqeeyey iyo siduu yahay, waxaasoo dhan maxaan ku dhahdaa lasii eegi doonaa. Waxaa laga yaabaa gaarigii ood keentaan ood qiimihii ku guulaysan in la yidhahda gaarigan kaama.
Sidoo kalena dhankoodayana waxaa halkaasi ka hadlay shirkadihii dhankooda ku guulaystay qandaraasyadan ay shaaciyeen guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland.
Aan hubaa 100% inuu ahaa qandaraas si xor ah qof waliba uu ugu guulaystay, oo ay tahay in mar walba insha Allah sidaasoo kale loo qabto.
Run ahaantii waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa guddida qandaraasada oo wada hawl runtii aada u culus oo hufan oo tartan xalaal ah, oo runtii annagoo fadhina oo indhahayada ku arkayna qof walba wuxuu soo qortay halkaa ku qancay, qof walbana wuxuu Ilaahay u calfay ayuu ka helay. Aniguna runtii aad baan halkaa tartankii ka dhacay aan ugu qanacsannahay uguna faraxsannahay, wixii Alla nooga qorayna waanu ka helnay.
Anigoo ku hadlaya magaca Axmed Cabdi Xaashi, waxaan aada ugu mahad celinayaa guddida qandaraasada qaranka. Waxaan ku tartamanay gaarigan noohada aan ku guuleysanay. Waxaanu ka tirsannahay qolooyinkan ka keena annagu baabuurta Jabaan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.